Dhalinyaro ama guddoomiye, Ilahan idinku dhaarshay, meeqa brofesor oo PhD oo dhaqaalaha kusoo takhasustaa Soomaaliya laga heli karaa? Meeqa brofesor oo Soomaali ah baa Soomaaliya laga heli karaa? Haddii Soomaaliya laga waayo, Jabuuti ma laga waaye? Jabuuti haddii laga waayey, dowlad deegaankan dariska aan nahay ee aan leenahay ee Soomaaliyeed ee Etoobiya meel laga waayey? Haddii laga waayey NFD meesha la yidhaahdo oo Soomaaliya ay deganta meel laga waayey? Intaasoo brofesor yaa laga heli karaa? Jamhuuriyaddii Soomaliya laisku dhihi jiray iyo dad gobollada naga maqan haddii laisku daro, Soomaali weyn baa la dhahaa. Ma brofesor aan ku aaminay, Ilaahay ku dhaarshay, bangiganagii lacagta baa la yeeli karaa mataqaana maanta in gacanta loo taago? Waa sharci xaaraam ah, waa sharci xaaraam ah, waa sharci xaaraam. Soomaaliga xalaalkaana ma yeeli doono sharcigaas inuu qaato hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u codeeyey xeer maamulka Bangiga Dhexe, waxaana ogolaatay 158 xildhibaan, 17 xildhibaan ayaa diiday, mana jirin xildhibaan ka aamusay, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa oggolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas. Wax yar hala fadhiisto.
Dhalinyaro, soo dhowaada. Marka koowaad ku soo dhowaada xisbigii dhallinyarada, ku soo dhowaada xisbigii waxbarashada ama aabbihii waxbarashada xisbigu xukumay. Waxbarashada haddii la yidhahdana waa dhallinyaradii oo wax baratay. Mar haddii aabbihii xisbiga uu yahay guddoomiyihii muxuu ahaa soo barbaariyey dhallinyarada, guddoomiyihii soo barbaariyey waxbarashada, adinkuna waxay idiin tahay inaad dariiq fiican soo marteen oo insha Allahu tacaala meel fiican oo aan laga habaabayn inaad soo marteen. Ninka odayga ahaa ee haatan hadlahayey ee dhallinyarada u hadlahayey, magaciis Bashiir, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bashiirro badanna kolley waa ku jiraane, Bashiir laakiin nin la xasuusan karo oo aan la ilaabi karin waaye. Maxaa yeelay meeluu ka hadlay meel sahlan ma ahayn. Dhalinyaro, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad tihiin ubixi maanta iyo madaxdii berrito. Berrito la sheegaya marka goormay ka bilaabataa? Waay maantay ka bilaabanaysaa. Haddii aad isu xilqaanteen inaad ka soo mid noqotaan xisbigan oo aad ku soo dhiirateen si aad wax ula qabsataan ummaddiinna oo aad wax ula toosisaan dhibaatada waddanka ka dhacay, aad wax ka toosisaan. Oo waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa meyd aw meyd maxaa u dambeeya la yidhi midka la sii wado. Waad arkayseen baan u malaynayaa maanta golahanaga shacabka ee sharciga noo hayey ee sharci dejinta ahaa, waad arkayseen baan u malaynaya maanta waxay u codeeyeen sharci xaaraan ah oo aan la aqbali karin oo Soomaaliya meela joogto aysan aqbali doonin bay maanta u codeeyeen. Laakiin ma u malaynahayo inuu u meel marhayo. Maxaa yeelay tusaale ahaan waddaniyiin baan nahay, waddaniyiin baan nahay, waddaniyiin baan nahay.
Discrimination waaye, ma aha muwaadinimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhabeed dadkeenna loogu maamulo.
Dhalinyaro ama guddoomiye, Ilahan idinku dhaarshay, meeqa brofesor oo PhD oo dhaqaalaha kusoo takhasustaa Soomaaliya laga heli karaa? Meeqa brofesor oo Soomaali ah baa Soomaaliya laga heli karaa? Haddii Soomaaliya laga waayey, Jabuuti ma laga waaye? Jabuuti haddii laga waayey, dowlad deegaankan dariska aan nahay ee aan leenahay ee Soomaaliyeed ee Etoobiya meel laga waayey? Haddii laga waayey NFD meesha la yidhaahdo oo Soomaaliya ay deganta meel laga waaye? Intaasoo brofesor yaa laga heli karaa? Jamhuuriyaddii Soomaliya laisku dhihi jiray iyo dad gobollada naga maqan haddii laisku daro, Soomaali weyn baa la dhahaa. Ma brofesor aan ku aaminay, Ilaahay ku dhaarshay, bangiganagii lacagta baa la yeeli karaa mataqaana maanta in gacanta loo taago?
Haa, gacantaa taagan waa haa. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa oggolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas.
Waa sharci xaaraam ah, waa sharci xaaraam ah, waa sharci xaaraam. Soomaaliga xalaalkaana ma yeeli doono sharcigaas inuu qaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad ku soo beeganteen ayadoo la galahay dagaal dhab ah. Soomaalinimana ku soo celinaa rabnaa Soomaaliya. Xisbigan wuxuu u furan yahay Soomaaliya inuu soomaalinimada ku soo celiyo. Waxaadna sharaf idiin ah inaad adinku ku soo biirteen.
Xilli Soomaaliya aan ku soo celin rabno Soomaalinimada. Tusaale yar baan idin siinayaa. Waaba gacantaaba loo taagay maanta. Waxaa la jebiyey qodob dastuuri ah. Guddoomiyaha bangiga dhexe iyo ku-xigeenadiisa waa inay ahaadaan muwaadiniin Soomaaliyeed. Qodob ha noo taagnaa, la iskaga hari mahayo ilaa iyo masaajidka waa la iska daba tegi doonaa, insha Allah. Ilaa masaajidka waa la iskaga daba tegi doonaa. Ambiil baan ka qaadanaynaa haddaan nahay aqalka sare, ambiil baan ka qaadanayna haddaan nahay guddiga dastuurka ee dastuurka gacanta ku hayo. Waxay maanta ay aqalka shacabka sameeyeen waxaan u dulqaadan doonna ma ahan, anigii intii ugu mabda ah ee Soomaaliga ah. Tusaale yar baan marka idin siinahayaa, anoo kaga faa'iidaysanaya galabta, ha liiga raalli ahaada madaxweyne. Tusaale yar baan idin siinahayaa. Lacala waaba ansixiyeen maanta, gacantay u taageen. Waaba yimidba ninkii gaalka ahaa. Diintee lagu dhaarin doona hadduu Ilah yidhahdo? Yaase dhaarin doona? Diintee lagu dhaarinhayaa? Yaase dhaarin doona? Ma Bible baan ku dhaarinaynaa maanta muwaadin mataqaanaa nin mataqaanaa bangiga dhexe ee Soomaaliya xukumaya Bible miyaan ku dhaarinaynaa? Ma aaminsan inaan Bible saaka ku dhaarinno? Waa falsa waay waxay sameeyeen kuwaas maanta. Marka waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Aan sheegayo Soomaaliya meel kastuu joogo, dalkii dibaddana, arrintaas inta damiirka leh ma yeeli doonto. Dadkii dhuxulka lahaa oo Zakariya aan arkayana maanta waa qaylinaya, soo qaylinayo oo lagu hataagaya Zakariya la maray maanta iyo rag la mid ah.
Dastuurkii dalka u yimid muwaadin Soomaaliya in laga tirtiro, la yidhaaho muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtiraya. Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified ah baa u tartami kara central bankiga. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira, xildhibaan.
Haddii aan nidhay war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, waa diideen. Laakiin maanta qaylada waxa uma taraysa Sakariya ragga saaxiibada ah waddaniyiinta ahaa. Laakiin Soomaaliya weli waa dhisan tahay, Soomaaliya weli ma dhimanin. Bangiga dhexe ee Soomaaliyana lacag baa la soo saari doonaa. Lacagtiyaa saxiixaya guddoomiyaha lacagta saxiixaya muxuu noqonayaa? Ma nin Ingiriis ah guddoomiyaha lacagtana loo saxiixi doono? Maya, dhalinyaro, taas ma yeelayno. Soomaaliyana saas ma yeelin haddii la yidhahdo. Marka intaas waa ila tagtay, raalli ahaado. Ma tagi meelaad rabto kuguma sibaa la yidhi. Meeshaan ka hadli lahaa iyo golaashaan ka hadli lahaa waa ii dhiman yihiin, laakiin fursaddan baan kaga faa'iidsanayaa. Ma yeelayno, Soomaaliyana ma yeeli doonto in la jebiyo qodob ah muwaadin Soomaaliyeed oo brofesor ah, muwaadin Soomaaliyeed oo dhaqaalyahan ah, muwaadin Soomaaliyeed oo yaqaana wax walbo oo bangigaas u baahan yahay in nin ajanabi la soo qaato. Soomaaliya ma yeelayso. Waxaan wadnaa oon faraha ku haynaa Soomaalina aan ka gadi doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo dadka mataqaanaa xubnaha waaweyn wato laba baasaboor inaysan qaadan doonin. Nin maan baasaboor Soomaaliya wadin uusan noqon karin. Maxaa la yidhaha, xubnaha waaweyn baan wadnaa annaguna, taas rabnaa aan gadno. Ayaguna waxay gadayaan haddeer in nin gaala la keenay carradan. Ma yeelayno, ma yeelayno. Dhalinyaro, wuxuu yidhi ninka odayga ahaa, muxuu magaciisa, Bashiir, 3 milyan baan rabnaa buu yidhi. 3da milyan caawa ha isgaarsiiso in loo diyaar garoobayo Soomaalinimada inaan soo celino. Muwaadin baan nahay, muwaadin baan nahay. Qalbi Dhagax halkan laga dhiibay, waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Itoobiya loo dhiibay, ayadoo loo daba qaylinaya Qalbi Dhagax la dhiibay. Muwaadin baan nahay, muwaadin baan nahay. Shacabka Soomaaliya maxaa loo sheegayaa? Shacabka, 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 shacabka maxaa loo sheegayaa? Muwaadin baan nahay. Kuwanna waa qarduus bayna leeyihin. Aniga iyo raggaan intayna soo sawireen oo derbiyada kusoo dhiibeen oo Amiin Caamir lacag la siiyey baa derbiyada nagu soo dhejinaya, qarandumis weeye. Maya, qarandumis ma nihin annagu, qaran dhisayaal baan nahay. Annagu qaran dhiskii baan nahay. Amiin Caamir ama lacag siiya ama Facebook lacag siiya.
Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibahay, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga.
Wallaanan gaal ka shaqaynaynin bangiga dhexe ee Soomaaliya. Hunnu hunnu waa dhammaatay. Dhalinyara, ha loo diyaar garoobo difaaca dalka Soomaaliya. Dhalinyara, ha loo diyaar garoobo soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, inaan gumaysi la raacin, in mataqaanaa meel daran aan laga ridin dalka Soomaaliya, in mataqaanaa maanta loo golgosho, maanta in loo golgosho. Waxaa imaanayo bangiga dhexe, waxaa imaanayo bangiga dhexe. Waa xaggee? Waa qalbigii waaye Soomaaliya, qalbigeedii waaye halkaas waay bangiga. Waa maaliyaddii. Maaliyaddii xaggee waaye? Waa meeshay ka nooshahay. Meesha haddii gaal loo dhiibay saakayta ka warrama, ma soconayso. Berrina waxaa imaanaysa marka nabad sugidina waxaa u dhiibanayna haddii la yidhaahdo mid kaleeto oo quburaha u imaanaya. Maalinta ku xigtana waxaa imaanaya taliyada xoogga, waxaan ka dhigaynaa mid kale oo qubura ah. Ma yeelana? Ugu dambeynna waxaa madaxweyne waxaa imaanaya nin kale oo quburo ah. War ma annagana la dhihi karaa ninkan gaalka ah intay soo ordaan bayle iyo rag soo ordaan deentuu naga dhimaya? Deentuu dhimaya maxay tahay? Deenna ma dhimi karo, deentana ma cafin karo.
Waxaasna wax ummadda Soomaaliya been loogu sheegahay weeye. Facebookyada wax rabtaan ku soo qoro, waa dabadhilfyadii dhaha, waa maxaa la yidhahdaa, waa qarandubiska dhaha. Maya, maya, qarandubis ma nihin, qarandhisayaalkii baa nahay annaga. Hadday far naga nooshahay, hal far ah hadday dhaqaaqayso, ma yeelina Soomaaliya god lagu rido. Soomaaliya waxay ka soo bilaabatay 2000 markii la gaaray oo laisu tegey oo Jabuuti laiskugu tegey, Carta laiskugu tegey, waxbaa noo bilowday. Wixii noo bilowday Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cali Khaliif Galaydh iyo rag la socday baa keenay halkan. Mudday shaqaynayeen. Cabdullahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariisto, iyo ragga ku xigay Cali Maxamed Geediya lahaa iyo rag kaleetaa ka qaaday 2004-tii. Imbagaati baa lagu soo dhisay. Shaqay soo qabteen, meel bay soo gaarsiiyeen. Waxaa kala wareegay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ragga la shaqaynayo farada badnaa. Shaqay soo qabteen, meel bay soo gaarsiiyeen. Waxay soo gaarsiiyeen in Soomaaliya gudaheeda laisku doorto oo 135 oday inta la sameeyey laisu soo doorto. Waxaa ku soo baxay xilligii Sheekh Shariif wixii ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxbuu soo qabtay, shaquu soo qabtay. Wuxuu gaarsiiyey meeshii Xamar laisku dooran lahaa inuu gobollada dalka gaarsiiyo, shantii dowlad goboleed inuu gaarsiiyo oo baarlamaanka dhammaantii laga soo doorto dowlad goboleedyadii. Shaqo dheer buu soo qabtay. Wuxuu ansixiyey ama higsiga 2016 maqlayseen, wuxuu gaarsiiyey inuu dhammaystiro dowlad goboleedyadii ama federaalka uu dhammaystiro. Shaquu soo qabtay. Waxaa la wareegay 8-dii Febraayo 2017-kii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shaqo fiican buu qabtay, laakiin maxaa ka hooseeyo? Niman dhahayo waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay. Maxaa u horreeyey? Waxaan haddaan sheegaya ma fataatiir bay ahaayeen? Haddaba waa markii ugu horreysay haddaan sheegaynaa, galabtaan sheegayna, waa markii ugu horreysay oo banki Soomaaliya ay leedahay nin gaala loo magacaabo. Waa markii ugu horreysay oo bangi Soomaaliya leedahay, bangi dhexe ah. Waa markii ugu horreysay oo baarlamaankii golaha shacabka la dhihi jiray ay gacanta u taageen waxay gacanta u taageen ay u garanaynin inay ka bixiyaan qodobkii ahaa ay gacanta u taagaan. Maxay gacanta u taageen? In gaal loo dhiibo bangiganagii. Mana yeelin haddaan Soomaaliya magaceeda ku hadlayno, mana yeeli doono insha Allahu tacaala.